Kadib kulan ay maanta magaalada Nairobi ku yeesheen guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayay dhaqaale lacageed oo gaaraya $42,114 ugu deeqeen dadka ay duufaantu ku saamaysay deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa kale ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xaaji Xasan Guuleed, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa ku dhawaaqay deeqda lacageed ay iska soo ururiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalka Kenya.
Lacagta aan aruurinay Kenya ahaan, markii Kenya ahaan loo xisaabo, waxay noqotay 3,685,000 dollar. Markii loo bedelana waxay noqotay $42,114.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay duufaantu ku dhifatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana ay fatahaado xoogan ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa waxaa isa soo tarayay kaalmada la gaarsiinayo dadka ay musiibooyinkaasi ku habsadeen, iyadoo weli ay isa soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ee ku aadan in la gargaaro dadka ay waxyeelada soo gaartay.
Ujeeddadaan isugu nimidna waa mashruuca khayriga iyo inaan dadka walaalaha wixii aan gurmadkooda ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadano. Runtii wax la isku barya ma aha. Ruuxa wax garanaya waa isaga iyo dantiisa. Haddaad ruuxu wax geystana, isagaa accountigiisa aakhira wax dhiganaya. Hadduu kadib dhaco oo uu ka daaho na, isaga unbaa un ay ka maqantay.
Ulajeedada fundraisingkan la isugu yimid waad garanaysaan, ama dhaqaale raadiskan baahida keentay waad ka wada warqabtaan. Soomaalida waxay tidhahdaa iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Masiibada dadkaa maanta ku dhacday adigana waa kugu dhici kartaa. Waxay doorteen ama ay jeclaadeen ma aha, waa masiibo rabbaaniya, waa masiibo qaran. Islaamnimo iyo soomaalinimo intaba ayay u mudan yihiin in loo adeego.
Dadkiina yimi ee sida fiican wax ula baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo, waanan idiin mahadnaqayna. Runtiina maaragtay maxaa haydey, haddaynu sidaa isugu naxariisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanaya.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Nairobi.